Tusbah! Tusbah! Wangapi wamesema tusbah, tusbah, tusbah? Tuinue mkono. Wangapi wamesema tusbah, tusbah, tusbah? Mohamed Fai ametosha, si ndio? Nikisema Mohamed Fai, mnasema tosha. Mohamed Fai! Mohamed Fai! Mohamed Fai tosha! Mohamed Fai tosha! Mohamed Fai tosha! Masha Allah, hayakumullah. Bis walaalayaal, ducaan ku furaynaa, insha Allah. Sheekh waxaa la sameynaya waa caleemasaarkii reer Township. Waxaa sameynaya dhammaan odayaashii reer Township, ugu horeeyaan Kina Fuad. Marka umeanza na mzee, wakamvalisha ndio hiyo.
Oi, oi, boss, boss.
Shamra, shamra. Wapi shangwe na vigelegele? Amevalishwa kofia. Amevalia rasmi kama mzee wa township, si ndio? Amevalishwa rasmi kama amekuwa sultan. Amekuwa Sultan Muhammad Ibrahim Elmi. Sultan. Takbir! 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 Mashallah, Sultan. Tusbah. Nikisema tusbah, tusbah. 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 Mashallah. Watu wa township.
Haya, watu wasonge nyuma kidogo. Ni Deputy Governor Wardere Hassan. Wardere Hassan. Deputy Governor, Deputy Governor, Deputy Governor. Deputy Governor Wardere. Wardere Hassan. Ndio mtu wa Masakida. Wardere Yaya. Wardere Yaya. Wardere.
Tosha peke yake, hakuna mwingine kama yeye. Ni MP yetu ya mbeleni ambaye ametufanyia mambo nyingi sana. Tunamshukuru na sasa amekuja kuwa gavana ya Wajir. Tunamkaribisha mwana Mheshimiwa Mohamed Fai, tumkaribishe. Sisi kama Waarabu tumepatia kura yetu, hakuna mwingine, ni mwalimu peke yake Fai. Tosha, tosha, tosha.
Tusba! Kwa majina naitwa Ndubi Mazrui. Sisi tuko hapa Township na wale wa Rero Township wote si ni marafiki sana. Na leo tunashukuru maanake Tusba Touba ametutembelea. Wapi mikono ya Tusba? Asante sana. Haya, mimi niko tu na maneno matatu, lakini moja ndo ya maana sana. Ya kwanza, Tusba hana kabila. Hiyo unafaa ujue. Kwa hivyo, whether wewe ni Jibril, Ogaden, Ajuran, Reer Ismail, Fai, yote, wewe yote iko kwa Tusba. Sasa, kitu ya pili, hakuna mwenye amepewa pesa kusupport Tusba. Hao wote ni kwa hiari yao. Lakini si unajua huko kwingine watu wamelipwa.
Haya, ya mwisho tafadhali, hiyo tarumbeta itulie kidogo. Ya mwisho, kama huwa unatembea kwa barabara, ukipita pale karibu na Equity, uone watu wamejaa, kuna program inaitwa Hunger Safety. Kama kuna kiongozi mnafaa mjue, ni kiongozi ambaye hata after ametoka kwa uongozi, mpaka saa hii wananchi wa Wajir wanapata pesa kwa akaunti yao kupitia Hunger Safety. Hakuna kiongozi mwingine. Kwa hivyo anytime ukipita na uone watu wako Equity wanachukua pesa, ujaribu kupigia Tusba iyo Toba. Wapi kelele ya Tusba? Asante sana. Tutampigia kura? Tutampigia kura? Haya.
Dadweyne u qan weys iridda la tusaa, soo ma? Ha, hadda waxaan rabnaa dad badan in iridda la tuso. Annaga geeleyaan nahnay, dadka geel markay u weysaan waxay dhahaan, hadli maysid. Ninku haqira haruu beeber ii haraanti u qari. Hadda maanta waxaa la joogaa maalintii carradan Wajeer ay dad badan haraanti u qaran leed, soo ma? Oo dadkii waddanka xaqii soo saari lahay kursigaas loo dhiibi lahay. Waxaan doonayni nin shaqaale ah, ummadda u shaqeeya, dantooda ilaaliya, lala xisaabtami kara, xafiisaha tan caanaha gedi, kan macamboogada gedi, kan geela la jira ay u siman yihiin. Ma ayna ahayn reer Wajeer? Yaan doonayn? Ma nin annakana leh oo xerxeer aan doonayni mise nin annaka noo shaqayna? Haa, tiimka meesha fadhiya waa qantin. Nin looma abtirinaya. Dad abtir raaw maaha. Annaga markaan dhagax tuurayno, tear gas nagula soo tuurayo, aan cararayni, dadkaan caloosh ku ruuxinayna waa dadkaa meesha fadhiya. Ninkii reer Wajeer eh, ninkii Wajeer u hiilina, ninkii aan qabiil rabin, ninkii dhahay qabiil waa qurun oo tuuray, dadka dhaheen tiimku ay noo fadhiyaan. Tiim Tooba, Tusbax iyo Tacliin. Ani waxaan leeyahay haddii aan kuuraheenna siina, kuurahaas kuura khasaare maaha. Waa dadaan la xisaabtami karna, waa dadaan kalarka qaban karna, waa dad maamada caanoleyda ay gacanta qabsan karto oo dhihi karta, "Aryada, wixii lacagta niin dhiibaawiya." So, Team Tusbax power! Macanfay viva! Macanfay viva! Team Tusbax Tooba power! Codkiina ma maqlayo reer Wajeer, weli hoosisin. Power! Macanfay power! Thank you, shukran.
Harambee! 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 Tusbax! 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 Asanteni sana reer Township. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Si aad noo soo dhaweyseen, sidaas u mahadsantihiin. Waa garanaysanaa umaynaa Mheshimiwa Maxamed Ibraahim Cilmi. Ya? Waa wasiirkeenna hore. Waa MP-geenna hore Wajir East. Waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, hay'ado badan ka soo shaqeeyey. Waa nin reer Wajeer soo saacideey. Waxaana u malaynaa reer Wajeer dhibka aan soo marnay 5tan sano saa'id aan ognahay. Soo saas ma? Yaa? Dhibaatadii 5ta sano ay Wajeer soo martay waa ogtihiin. Kuraha jeebkiinaas ku jiraa reer Wajeer, si fiican ii dhegeysta. Shallaayta waa shay xaaraana la dhahay. Si fiican ii dhegeysta reer Wajeer. Kuraha jeebkeennaas ku jiraa. Wax yaraa ka dhiman. Si fiican u fiirsada. Kuraha waqtigii la ridaaya, 2 saac ama wax yar aas maaragtay raadiisina kuru la ridaaya. Intaas haddii is u fiirsin oo meel aan u habboonayn aas ku ridiin, 5 sano shallaayta baa idinka dambayn doonta. Aan fiirsanna. Ninkii musuqmaasuq hadda kahor aan lagu sheegin, ninkii reer Wajeer isku wadi kara, ninkii odayga ah, ninkii ay bini'aadamnimo ku jirto, ninkii muslimka ah oo xoolihiina dhici doonin waa Maxamed Ibraahim Cilmi.
Reer Wajeer, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan idinka ballan qaadaynaa, insha Allah, Ilaah caadil ah, dowlad caadil ah oo Soomaalida iyo dadka reer Wajeer kulli ay ka dhex muuqdaan aan rabnaa. Reer Township waxay leeyihiin, waa nala dulmi, ilmahayna lama qoro, ma helna isbitaal, nalama kaalmeeya ay leeyihiin, soo ma? Reer Township waxaan leenahay, municipalityda Wajeer way shaqayn doontaa. Townshipna waxay qabi doontaa shaqaalaheeda iyo dad ummadda u adeega, maamayaasha u adeega oo guryahooda soo gala oo weydiiya yaa maanta dab shidanin. Ayagaa isheega reer Township. Bursary haddaa la bixina, reer Township baa u fadhiisanaa oo dhaha ilmaha yaa waay. Carab ahaaw, corner tribe kale kii noqotaba, waa inaad maaragtay committee ay hagaagsanayeen, Meesha idaa lagu ogaanaa dadkii maaragtay saboolka ah oo lagu kaalmaynaa. Waa maqasheen soo maha? Waxaan leenahay si fiican noo dhegaysta, waa isku dhammaani insha Allah. Wixiis Ilaahay xaramay oo baytumaal lacagta muslimiinta isku lahaayeen oo si dhaar cadooy bannaanka lagu kala qaybsanayo, insha Allah taasna waa isku dhammaani insha Allah. Maskiimaha lacagtiida la siinaa insha Allah, maskiimaha lacagtooda ayay helayin. Isbitaalka waa shaqaynaa, dadka maaragtay maskiimahana waa la kaalmaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada kuwiina maqlayna ay maqleena, dhalinyarada oo township kuwii maaragtay kaniin iyo shaqalaan daraaddeed kaniin waxaan qaateen isbitaal aan u hagaajinayna, maxaa yeele waa qaali, dadka Nairobi ma geyn karaan, rehabilitation center u hagaajinaya, markay soo baxaanna shaqaa loo yaala townshipka dhexdeeda insha Allah. Marka waxaa kaloon leenahay departmentka social service yaa departmentyaa u weynaani noqon doonta departmentkaas insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maamayaasha ayaga intay township ay isfiiriyaan dadka u dadaran inaan kaalmayn doonto, hunger safety net la siiyaa, lacagay ku shaqaysteen la siiya insha Allah, saasaan yeelaynaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo duqoobeen oo reer township ah oo maaragtay ama ilmihii ay ka tageen ama meelo kale ka aadeen, dadkaasna insha Allah xagga isbitaalka kaalmo wixii loo geysan kara iyo xagga dhaqaalaha waa loo yeelaa. Dowladdaas dowladda Tusbaxaan u yeeli doonto. Marka waxaan leeyahay township Ilaahay ha barakee, Ilaahay madax caadil hana siiya.
Huyu ni mzee ya Wajir ya kabila ya Tusbah. Kabila ya Tusbah ni Wajir, haina kabila. Tunataka tuhakikishe kila mwana Wajir ako kwa hii serikali ambayo inakuja 2022 inshallah. Tunataka kuhakikisha hakuna kuiba mali ya Wajir tena. Tunataka kuhakikisha Wajir imesimama tena na kuna maendeleo kila mahali. Kila mtu, kila kabila iko inaunda serikali na team Tusbah. Tunajua watu wa township hawana mfanyikazi hata mmoja katika hii serikali ambayo iko sahihi, lakini tuhakikisha serikali inayokuja watu wa township wako na wafanyikazi kuanzia chini mpaka juu, inshallah, Mungu akitujalia. Wale kabila ndogo ndogo, wale kutoka Down Kenya, sisi wote wa Wajir ni mandugu, ni kitu kimoja. Kukua kwa kabila fulani haimaanishi ya kuwa wewe uko juu kuliko wengine. Tunataka kuunda serikali ya watu ya Wajir, watu wa chini kabisa, serikali ya mama mboga, serikali ya soko mjinga, serikali ya orahi, serikali ya watu wa mahoteli ndogo ndogo, serikali ya maskini, inshallah Mungu akijali.
Waxaanu doonaynaa in aan dhisno dowlad u adeegto reer Wajeer oo idil. Waan ogsoonnahay dhibaatooyinkii la soo maray shantii sano aynu soo dhaafnay. Soo ma ogidin? Shantii sano aynu soo dhaafnay waad ogtihiin. Maalkii loogu talagalay xoolaha masaakiinta in wax loogu qabto inay dad jeebkooda ay galeen waad ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin daruufihii aynu soo marnay shantii sano aynu soo dhaafnay waad ogsoontihiin. Maanta waxaan rabnaa inaadna garab istaagtaan, codkana siisaan, noo hiilisaan ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Annaga tiimka annaga waa tiim waxaa la dhahaa Badbaado Qaran baa la dhahaa. Waynu ogsoonnahay dhibaatooyinkii aynu soo marnay. Waxaanu keennay Badbaado Qaran wax la dhahaa halkan keennay. Maxamed Faa'id tiimka uu kabteenka u yahay waa Badbaado Qaran. Marka sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaadna garab istaagtaan, codkana siisaan, noo hiilisaan insha Allahu tacaala. Tusbax, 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 Tusbax! Saasa maxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo governorkeenna mustaqbalkee Maxamed Ibraahim Cilmi wakhtiguu wasiirka ah wuxuu qabtood ogsoontihiin, wakhtiguu xildhibaanka ah wuxuu ogsoontihiin. Waxaan rabnaa taarikh 9 haddii la gaaro in la garab istaago Maxamed Faay.
Iyo Tusbax iyo team, Tusbax team iyo Towba team in la garab istaago. Maxamed Faay haddaad garan wayso, calaamadiisa waa tusbax. Markaad meesha tagto, governor markii lagu dhaho, tusbax baad dhahaysaa, taa ogaada. Senator markii lagu dhaho, waa Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Haddii aad taa garan wayso, Eleela soo dhahaysa. Eleela ma garaysino ama Eela ama Cawl, saa u rabto u taqaan, saa u taqaanagu.
Kaselu jirka Mohamed Ibrahim Ilmi Jalal County wa Tusba, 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 Tusba ni serikali ya 2022, His Excellency Mohamed Ibrahim Ilmi. Asanteni sana wakazi wa Wajir. Tusba,